Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay daahfurka awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo haatan ay socdaan dadaalla ku aadan dhismihiisa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jiray heer wasiir, heer gobol iyo heer degmo, iyo xubno ka socday hay-adaha CRD iyo FCA oo iyagu kulanka soo qabanqaabiyey. Gudoomiyaha guddiga dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, Maxamed Cali Xirti, ayaana ugu horreyn ka hadlay kulankan.
Maantay waa u jeednaayo dhabarkayga waxaa ku qoran waa dahfurkii awood qaybsiga. Wax badan baa lasoo maray, lasoo qabtay, laisoo wacyigeliyey si guuda iyo si gaar ahaanba. Wax badan bay baashaan soo jiitamaysay. Maanta waxay maraysaa meeshii runta ahayd oo la rabay in dadkan wax lagu qaybiyo. Si ay wax qaybsanayaan ama dadka la keenayo golo deegaana, waxaa lagu muhiibsan deegaankan mashaariicda usoo socota oo nalala hortaagan yahay oo hay-adu noo sheegahayaan, oo haddii maanta aan ka faa'iidaysano oo si fiican aan wax usoo qaybsanno oo isku tanaasulno, ay noo soo socoto waddada kusoo jirta.
Maymuun Cali Nuur Geyfane, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug oo ku hadlaysay magaca haweenka Galmudug, ayaa sheegtay.
Ee gadaal ka laaban ha kula shaqaynina Gaalkacyo, ee si daah furan iyo xisaabtii loogu talagalo si lamida deegaamada loogu soo shaqeeyey miiska hala soo saaro, insha Allah waxbaan ku qabsanaynaa. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay, wixii aan ka barannay waad ogeydeen, wax qarboobo lagu soo dhisay iyo gacan ku rimis. Maanta inaad guddi xalaala oo golo deegaan oo saxa noo soo saartaan oo anaa kaa tun buurani, anaa kaa tun weyn aadnaan ku qaybin. Waa la iswada yaqaanaa, si siman inuu qof walba iska dhex arko, oday walbana la dhaho qof u qalma keen.
Kulankan oo intuu socday ay ka hadleen gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, waxgarad iyo qaybaha bulshada, kuwa codsaday in la raaco habraaca nidaamka dhismaha golayaasha deegaanka, ayaa waxaa ugu dambayn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
Processkan maanta lagu dhisaayo degmada Gaalkacyo, sidaa ogtihiin, Gaalkacyo waa degmo ka mid a gobolka Mudug oo ka kooban shan degmo ka kooban. Marka awoodda iyo xoogga Gaalkacyo maahana gobolka Mudug oo degmooyinkiisa oo dhan sidii golo deegaan ay u lahaan lahaayeen. Fariin noocaas in maanta meeshan aan ka qaadaana laydinka rabaa.
Si allaale iyo sida ugu dhaqsaha badan leh ee golaha deegaanka aan ku dhisa lahayn, xaqiiqda markii laga hadlo waa inaan galnaa, waa inaan u oggolaanaa carruurteenna iyo mustaqbalka carruurtooda iskoolaadkii iyo hosbitaaladii iyo jidadkii iyo dhiiqadan aan ku jirnay inaan ka baxnay laamiye ka dhisanno. Gacantiinay ku jirtaa maanta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.